Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si toosa u sheegay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka in shirqool uu ka badbaaday loogu talagalay, sida uu sheegay, in lagu qaarajiyo, kaasi oo uu tilmaamay in loo adeegsanayay qaar ka mida gaadiidka ciidanka. Waxaana uu si toosa u tilmaamay in ay taasi daaha ka qaaday saraakiil uu u soo dhiibay, waa sida uu yidhi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay inay caddaynayso tuhunno hore iyo xogo dheeraada oo ay hayeen, oo uu sheegay in lagu bartilmaameedsanayay in lagu dilo qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu waaweyn asxaabta mucaaradka. Balse waxa uu sheegay muuqaalka qabsaday baraha bulshada ee muujinaya ciidanka qaar ka mida gaadiidkooda oo si toosa u dhaafaya ilaalada, iyagoo goobta uu taagnaa Cabdiraxmaan Ciro isku beegaya, sidoo kalena maraya. Waxaana uu noqday musharaxu mid goobta laga jiiday amba laga riixay mareen goobta baabuurtu. Waxa uu sheegay in muuqaalkan uu si toosa u muujinayo dhacdooyinka iyo ku talagalka, waa sida uu hadalka u dhigay, ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo inuu u qorsheeyey in si toosa loo khaarajiyo murashaxa. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro qoraalkaasi uu baraha bulshada ku baahiyey sheegaya inaanu marnaba kaga hadhi doonin dhacdadaasi oo uu ku tilmaamay mid madaxweynuhu si toosa ugula badheedhay. Waxaynu eegi doonaa halkay Somaliland dhigto, ayuu ku gabagabeeyey musharaxu qoraalkiisa. Waa Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.